War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa ujeedkiisu ahaa xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel uu ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wareegtadani uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa ay u dhignay sida tan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada ay leeyihiin, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan: Admiraal Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, la taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha; Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska; Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar, gudoomiyaha gobolka Sool; Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Sidoo kale mas-uuliyiinta beddelka lagu sameeyey ee wareegtadani ay ku soo baxday ayaa waxaa ka mid ah Admiraal Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, la taliyaha madaxweynaha ee maamulka iyo amniga badda; Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wareegtadani uu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka lagaga qaaday laba mas-uul: agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cali Maxamed Cali Nuur, isagoo lagu bedelay Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi oo maanta laga bilaabo noqon doona agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Sidoo kale Cabdi Khayre Dirir, gudoomiyihii gobolka Sool, waxaana loo magacaabay Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar oo maanta laga bilaabo noqon doona gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somnews TV, magaalada Hargeysa.